Fiican, laakiin haddii la dhahaa jeeb dad ha laga buuxiyana, hal nina jeebkiisa kuma filno. Marka horta taa iyada waan idiin sheegay, fiican yahay, dhaqaalaha loo hayana aad buu fara badan yahay. Horumarka la gaari kara ani firi, waxaan xasuustaa CDF fund baan qabnaa oo member of parliament. Waxaa intaa waxaa wehelisaa 32da seat oo saddexda county loo qaybinayo oo bilyan oo lacagta Kenya ah oo 320 oo dollar ay tahay, which is almost waxyaran bay ka hooseysaa idinka lacagta aad cashuur u aruurisaan Soomaaliya. Waxaa intaa wehelisaa haddana 120 soddon, 120 iyo dhowr ilaa 130 baa waxaa la siinayaa 18, maxay ahayd, constituencies oo CDF fund la dhaha. Inta haddana waxaa wehelisaa central governmentka lacagta ka imaanayso oo mashaariicda central, wadooyinka iyo maxay ahayd, waraha waaweyn iyo ceelasha barkood iyo waxaasoo dhan lagu qabanaya. Marka lacag aadan malayn karin waalideeda ayaa soo gasha gobolkii, laakiin maxay kugu turan tahay? Waxaan soo ogaanay adduunka wax ka cadowsan oo ka xaasidsan oo si aan isku danqanaynin Soomaalida wax lamid ah. Islaamnimaa la sheegan, dhiig waa la sheegan, isku luqad baa layahay, isku walaal baa layahay. Waxay sidaa tahay, dadkii meeshii loo dhiibay way la go'een. Marka intaasaan kaaga sheegaya dastuurkan. Marka wax kaaga sheegaya, dastuurka wuu fiicnaa, laakiin wuxuu ahaa kind of a shopping list. A constitution is supposed to be a very small document. Constitution Maraykanka dad aragteen waa wax yar oo aad maarata gacanta saa ugu qaban karto. And 32, I think 37 articles in it. Astaghfirullah, it's much more than seven amendments bay haysatay over all that period of time. Laakiin waa small document, very small document. Annaga waa buug oo paperback, wax kasta la dabcayan dastuurka laga hadlo mana soconayso, mana soconayso. Waxaa kale in laga hagaajiye bay ahayd constitution value maaragtay, you just put in the national values and wax kasta, an element of flexibility when it comes to making the statutes or lawmaking. Marka la sameynaayo. That's supreme document, norm. Marka waxa weeyaan waxbaha laga bedelay maalin waxay iska ahayd political. Meelaha khaladaad ka jiray, khaladaadka waxaa ka jiray waxaa ka mid ahaa awooddii baad moodaa in ay noqotay do or die, oo kala boobkan iyo isdilkan iyo qaxarkan dhacay marka doorasho laga soo baxo sifo loo yareeyo yaa waxaa la yidhi aan hagaajina prime minister, two deputy prime ministers and a deputy president and a president. Marka hal la hagaajiyo shan xafiis, shan maxay ahayd jagooyin. Marka nin kasta meel wax ka soo galo iyo leader of opposition. That way afarta gees oo waddanka way iska dhex arki karaan dowladdii. Markii hore waxay ahayd dowladda iskamay dhex arkiin. Maba xumo taladaa, ma xumo. Midda kale waxaa yidhi wasiiraha, anaga dastuurkii 2012 wasiiraha dibadda ay ka yimaadaan, they don't come from parliament. Hadda waxay dhihi parliament, baarlamaanka ka yimaadaan. Iyo tuuganimo kaloo fara badan oo lagu darsaday oo kuraas fara badan oo ay dad damceen inay intay ka buuxiyaan meesha reerkooda keliya u geeyaan oo ay dhaheen ilaa maxkamaddaa tuurtay. Haddana aragteen, maqasheen in kale mogi. And they cited 21 grounds, 21 ground. Sida looga dabaalan doonana aan ma garanayo. Runta aan ku sheegay waa arrin aan fududeyn weeyaan. Taa waan arki doonaa sida Ilaahay ka dhigo. Waxaa imaaday ninkii ka hadlaya oo lahaa Soomaalidu dhibka ha laga daayo, waxaan lagu taagsanaya ha laga joojiyo, waayo waan u baahannahay. Taa iyada ee nin kastoo caqli laho, maskax leh oo Kenyaan ah wuu ku hadlaa. Dadka aqoonta leh oo professorska universitieska oo maxay ahayd critical subjects like law iyo political science iyo literature iyo kuwa sameeyeen oo basically la socdaan wadanka wixii ka socda way ku sheegayaan. Siyaasiyiinta hatee meesha u badayn, the former minister for foreign affairs Wetangula, aniga Faarax idin la hadlay, wax badan ka hadlay. Mudavadi, dad badan baa ka hadlay, Kalonzo Musyoka, kulli way ka hadlaan. Waxay dhahaan Soomaalidu yaanan maaragtay la riixin. Waa wax annagana dan noogu jirta aad iyo aad inaan xiriirka annaga aan hagaajina dhanka mustaqbalkana Kenya say Soomaaliya uga baahan doonto, nin kale uga baahan doonto malaha. Marka taa waa runtaa, waa saa sheegtay oo waa maadaama waddanku waddan dimuqraasiyadiisa at least xorriyatul qowl ay jirto aad u ballaaran, waa la iska hadlaa oo nin kastaba wixii la muuqata marka uu hadlaa. Marka hadda oo jooga Soomaaliya oo dhan kulli waa AMISOM. 2400na halkii sarkaalka ahaa, ciidanka ahaa bahalka meesha jooga maalinka lama siiyo. Lacag Uga yar baa la siiyaa. Maxaa dhihi, 2,400 waxay noqonaysaa $72,000 bay noqonaysaa. Maxay ahayd, inkastoo askari ee bishii may, waxaan malaynayaa wax 2,000 kor yar u dhaafa inay bishii ka qaataan. Iyagoo dhanna waxa weeyaan waxaa bixiyaan deeq baa laga bixiyaa, deeq caalami ah, international community ayaa bixiyaan deeqdooda. Marka AMISOM iyagoo dhan intaas bay qabaan wax askartooda waxaa lagu dhiibaa dowladooda lagu dhiibaa, iyagana wax ka goostaan oo askarta siiyaan. Marka anu ma garanayo bizabt waxay Jabuuti siisa askarteeda. Waxa weeyaan halko waxaan ku sheegayaa arrinta Eritrea in ay Soomaaliya la heshiiso. Horta Soomaalida waxay tirahdaa la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Marmarka barkood loo baahan yahay qofka waxa aad ka filaysa in asaga uu kuu sameeyo, adna aad ku xisaabtanto wax lamid in lagaa filaya in asagana u samayso. Inaa xustaan in kale ma ogayay, markay Ethiopia intay soo gashay Soomaaliya ay 40,000 oo qof markay ugu yartay ay ku laayeen Xamar, oo taangiga Tigreeda la oran jiray, oo annaga meel kasta aanu ka hadlay dagaal ku jiro dagaalamay. Jibuuti iyo Ethiopia iyo Meles Zenawi iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa kan ugu weyn buu ahaa, ugu ron. Laba nin oo saa saaxiibtinimo u noqon karaan ma jiro. Ka Ismaaciil Cumar Geelle marka in maaragtay Soomaaliya dhibkaa loo geysto oo Meles u geysto, well, the question waa adigana adba ka jawaab. Waxyaabo badan baa jira, hataa qoraallaa jira 1977 iyo waxyaankaas kor oo tusay Ismaaciil markasta Soomaaliya waxa u dhexeeyay dhanka Ethiopia u jiray. TPLF iyo asagii iyo Melesna waa laba nin oo jaadka isla cuni jiray oo saaxiiba ahaa oo aan malayn karin saaxiibtinimadooda, oo dhul beereed iyo wax kastoo dhanba uu ka siiyey Ismaaciil Cumar Geelle xagga. Marka ma sida wuxuu xisaabtamayay wadamii haddaan ka shakeynin oo daanta dowladdiisa iyo dalkiisa Jabuuti iyo wax kastoo dhanba kasoo kormarinaya, ma ahee ma fikrad ahaan buu ku aaminsanaa in maaragtay Meles wuxuu ka sameynaya Soomaaliya gudaheeda iyo dalkii dhibkii dhacay oo Maraykankana ay lacag ku bixinayeen inuu saan lagu sameeyo Soomaalidu? Well, your guess is as good as mine. Sometimes wax kasta in laga sheega fiican, runtaa lasku kan keeno, haddana meel kale baan iskaga imaanayna. Taasaan ooga baxaya oo aan aniga oga baxaya, aan leeyahay maya, everything is not what it looks like. Waxa allaala wax inoo muuqdo oo dhanbo heel walaal haa, laakiin mid kaloo meesha ku jirtaa idin sheegi. Askariga reer Jabuuti jeceelka iyo hilbaha iyo kalgaceelada ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed meel alla meesha ku nooshay. Ani Jabuuti wax fara badan baan tegey, wax lamida ma jiro. Anaa ku sheegi dhegeyso, waa u danqanayaan, aad bay u danqanayaan. Marka askari kastoo lasoo diray meesha, sargaal kastoo lasoo diray, qasab wuu muujinayaa oo wuxuu u hiilinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed. Dowlad ahaan sooma dowlad ahaan waa dhan kastaba waa sidii markii isaga uu la dhaqday kama hor imaanin marnaba Meles. Aniga kula hadlay, aniga Faarax kula hadlay, Ismaaciil saaxiib baan ahay aad. Waxaa uu aad oga xumaaday oo aan anigana la i qarinin oo toos la igu sheegay waraysi dheer oo aan ka sameeyey Meles markuu dhintay ka dambe, weliba markuu dhintay ka dambe oo aan heli odaxdii ku jirtay Geeska Afrika yaa Ilaahayna dhaafiyaan. Aad buu uga xumaa Ismaaciil isagoo meel fadhiyo, wasiirkiisa la fadhiyo, BBC la fadhiyo oo ka dhigay America garanaya mid bay ahayd. Waan la isoo faray safaarad marka kolley asaga markaa waxaa ka dhaadhacsaneed Tigrey inaanan laga qaadi karin xukun 100 sano markaa ka dambayso. Anna waxaa iga dhaadhacsaneed cadow ka xun oo Soomaali u soo baxay inuusan jirin, midda Ethiopia mise midda Soomaaliya mise annaga iyo meel kastoon ku loonahay. Maxaa dhe cunsur ahaan buu la dagaalamaya Soomaalida ninkii Meles la oran jiray. Marka dambana fiqiga ragga lamidka ahaa qaawan meesha ka jirtay, khayr Allah siiyo, darsi bay bareen, darsi baa la baray Ethiopia ay weligeed ay maaragtay ay shacabkii baa la kiciyey, qabaa'ilkii baa kacay.
Baa kacay, dad fara badan baa dagaalka ka qayb galay oo Fiqi wada garanayo. They cut line and run. Yani marka dambe waxay noqotay war xuduudkuun mar aan gaaray, mar un meel aan ka baxay siya. Sidii bayna horta colaadii meesha ka dhacday iyo sida loola dhaqmay iyo dharbaaxada ay Soomaali ku dhufatay ciidankii Meles uu soo diray. Raggii noqday weeyaan ragga bilaabay kheyro, raggii Oromada ahaa oo noqday oo arkayay saraakiishooda oo Tigrey iyo sida loo laynayo, yaa markay dib u noqdeen dadkoodii ku dheheen: "Warkaca kuwan waa la iska celin karaa, Soomaali see noo gashay dad ogtihiin, idina waad istaagi laheedeen, haddaad isqaami laheedeen." Tii unbaasay u qaylinayeen. Marka dambana hagaajiyey maxay ahayd fikradan hadduu ku soo baxay ninka la dhaabi. Mid yar baan idin sheegi, Ethiopia isma bedeshaad leedihin. Isma Ethiopia anugu I stand to be corrected, inaan khalad ahay waa la arkaa, laakiin 32 sano ayaan iyadana darsayay, ana la socday, aan u arkay inuu yahay cadowga ugu weyn oo Soomaali. Maantana waxay muuqataa inay ay haddii Soomaaliya ka faa'iidaysto, maxay ahayd, ay Soomaaliya, Ethiopia Soomaaliya ay ka talin karto, si fudud uga talin karto, si kastaba uga talin karto, dhaqaale ahaan, dowlad ahaan iyo nolol kastoo dhan bay uga talin karto. Laakiin dee waxa weeyaan qofka waa inuu hamiga iyo hawadaasito uu yeelan karo. Waan aaminsanahay inay taana soo bixi doonto. Haddaan khalad ahayna way soo bixi doontaa, waa la arki doonaa. Dadka hadda haystana waa dad aan isleeyahay walaal bay noo yihiin nimanka Oromada, in la soo dhaweysto oo garab loo noqdo sifay usoo noqonin nimankii hore oo dhibka badnaa iyo kuwii la dhashay iyagana dhibka badnaa. Taana iyadaba arrin meesha ku jirta weeyaan. Intaasaan kaga baxayaa jawaabtii aan ninkii walaalkay aan siiyey meesha. Waa hiil qaran haa, shacabka Jibuuti waa sahay, askari kasta oo Jibuuti meel alle meelu joogo oo dhanba Soomaaliya inuu helin shaki kuma jiro. Laakiin aanu Ismaaciil Cumar Geelle mar kastaba waxaan u arkayay oo ii soo muuqatay inuu yahay nin aan meel iska fogeen. Ninka haddaad fahmi weysana saaxiibadii baa la baaraa baa la yidhi. Taa waxa weeyaan xadiid Nabi calayhi salaatu wassalaam.